Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen hantidhowrihii hore ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye iyo hantidhowraha cusub ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Hantidhowraha xilka wareejinaya Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii 5ta sano ahayd oo uu xilka hayay.
Mudanayaal iyo marwooyin, gabagabadii waxaan doonayaa inaan u duceeyo, bogaadina aan u diro walaalkay Axmed, hanti dhowraha guud ee qaranka, oo maanta xilka igala wareegaya, anigoo u rajaynaya inuu Eebbe ku garab galo gudashada waajibaadka cusub. Waxaan sidoo kale kuu ballan qaadayaa, mudan hanti dhowre, inaan diyaar kuula ahay wixii shaqo iyo talo ah oo dhankayga ah, aniga oo ku niyadsan inaan kaaga tegayo howlwadeenno u carbiyeysan gudashada waajibaadkooda iyo inay dhaqangeliyaan aragtidaada horumarineed ee muddada soo socota, haddii Ilaahay idmo.
Hantidhowraha guud ee maanta xilka la wareegay Axmed Ciise Guutaale ayaa uga mahad celiyey hantidhowrihii hore shaqadii wanaagsaneed oo uu soo qabtay, wuxuuna u ballan qaaday inuu meesheeda kasii amba qaadi doono.
Aniga oo hadda qabanaya xilka xafiiskan iyo shaqaalahu xafiiskuba ay raacaan habraac shaqo oo leh howlgal cad iyo islamarkaana aan tusaale u noqonno xaqiijin, daahfurnaan, isla xisaabtan iyo ammaano iyo dhexdhexaadnimo. Gunaanadka, waxaan u mahad celinayaa mar kale hantidhowre Maxamed Maxamuud Cali, shaqaalaha iyo qabanqaabiyaasha munaasabadda oo runtii si maangal ah u maareeyey xilliga kala guurka ah ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyey ayaa ugu dambeyn madasha hadal ka jeediyey.
Bal horta hadalkayga aan ku bilaabo inaynu u mahad celinno, sagootinno, si sharfan ma arkaysa u maamuusno hanti dhowraha xilka hadda wareejinaya, mudane Maxamed, oo aanu annagu si dhow u soo wada shaqaynay. Xafiisyo halkaa ku yaalla baanu mararka qaar ilaa 2da habeennimo ku gaadhi jirnay markaanu ka shaqaynaynay tirakoobkii shaqaalaha rayidka ah. Yacni arrimaha hufnaanta iyo dhowrista hantida waxaa ka mid ah in la helo tiro sugan oo shaqaalaha dowladda u shaqeeya ee kharashaad ay ku bixiso. Sida aad ogsoon tihiinna, 80% hantida dowladda soo gasha ama kharashka soo gala waxaa lagu bixiyaa in ma arkaysa salariga askarta iyo shaqaalaha rayidka iyo qaybaha lagu fuliyo, oo hanti fara badan oo hadda dalkani uu haystaa waaba yar tahay, laakiin waxaynu tolaynaa weelkii iyo agabkii suurtogelin lahaa inuu dhaco kobac dhaqaale. Waxaana aasaas iyo saldhig u ah ama budhig u ah in la helo hay'ado maaliyadeed oo si hufan u maamula una maareeya maaliyadda dalka gacanta uu ku hayo. Aan u mahad celinno marka una sacbinno ma arkaysaa hanti dhowrihii hore oo muddo dheer si hufan uga soo shaqeeya hawshaa uu hayay. Waxaynu iyana ma arkaysaa u ducaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo garab istaagaynaa hanti dhowraha cusub, mudane Axmed, oo aynu filayno in dowladnimadu waa qori isu dhiibe halkii uu kaga tegey hanti dhowrihii yaruu halkaa ka sii wadi karo.
Xuseen Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.